Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maxaad kala socotaa fadeexadda dul hooganaysa madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo xaaskiisa Brigitte Macron, ee dhigaysa in xaaskiisan uu qabaa gebigeeduba aanay ninba ahaynba, aanay gabadhba ahayn, ay nin isqalayo transgender tahay oo qaliin soo sameeyey? Fadeexaddaasoo muddadii 5-tii sane u dambeysay eryanaysay qoyska Macron ayaa ugu dambeyntii qoyska Macron waxay go'aansadeen in ay maxkamad cadeyme geeyaan caddaynaya Brigitte inay tahay gabadh gabadhnimo ku dhalatay, gabadh gabadhnimo ku dhalatay inay caddeeyaan ayay dacwad ka furnayd maxkamad Maraykanka ayay soo bandhigayaan. Madaxweynaha Faransiiska ee Macron oo aanay fadeexadda iyo sumcad xumadu ku yarayn ayay noqotay fadeexadda ugu weyn ee dul hoganaysa in xaaskiisa Brigitte aanay gabadhba ahayn ee ay tahay nin qalliin galay. Fadeexaddan oo hurdada u diiday ninka la yihahdo Macron iyo qoyskiisa. Muddo aan sii fogeyn ayay gabadha la yihahdo Candace Owens oo 37 jir ah, falanqaysa siyaasadeed ah, midigta Maraykanka ee Conservative-ka ah, eedeyn weyn oo ah in qoftan uu qabaaba ay nin tahay ay u soo jeedisay. BBC ayaa 18-kii Sebtembar 2025-ka ka qortay qormo ciwaankeedu uu ahaa "Macron oo maxkamad Maraykana u gudbinaya caddaymo sayniseed oo sugaya in xaaskiisa Brigitte ay tahay gabadh, sida uu yidhi looyarkiisu." Yani waa in la xaqiijiya horta waxaad qabtaa gabadh inay tahay baa lagu yidhi. Madaxweynaha Faransiiska Macron iyo xaaskiisa Brigitte ayaa sheegay inay caddaymo sayniseed u gudbinayaan maxkamad Maraykanka si ay u caddeeyaan inay gabadh tahay. Waxay caddaymahaas u adeegsanayaan maxkamad ay dacwad kaga fureen gabadha Maraykanka ee la yidhaahdo Candace Owens oo sheegtay inay aaminsan tahay in Brigitte ay tahay nin isdhalandooriyey, iyagoo gabadhaas ku sheegaya inay sumcadil ku wado. Qareennada Owens ayaa ganafka ku dhuftay baaq ahayd inay dacwaddaas gabadhaasi la laabato oo eedeyntaas ay gabadhaasi ka laabato si aanay kiis ugu furin, iyaguna markii dambe go'aansadeen markii diiday inay kiis ku furaan. Tom Clare oo ah qareenka reer Macron ee maxkamaddaas u qaabilsan ayaa barnaamijka CIA da ee Fame Under Fire ee fadeexadaha dadka caanka lagu lafaguro ayuu u sheegay aad ayay eedeymahaasi u dhibeen marwada Macron. Madaxweyne Macron howlqabadkiisii xilka wahaya madaxweynenimo way ka mashquuliyeen. Qareenkaasi isagoo hadalka sii wadaba wuxuu leeyahay si cad uma odhan karo xil gudashadiisii eedeyntani way ka mashquulisay, laakiin sida uu yahay qofka isu dheelitiraya noloshiisa shaqo iyo tiisa qoyseed, eedeyntani dhib badan ayuu horseeday Macron. Inuu madaxweyne yahayna kama dhigna inaanu dareenkaas bini'aadmi ee arrimaha noocan uu dhibsanayo marka qoyskiisa iyo xaaskiisa arrinku soo gaadho aanu lahayn. Wuxuu sheegay qareenkaasi in khubaro saynis yahanu ahay ay cadeymo ka keeni doonaan in Brigitte ay tahay gabadh, laakiin ay maxkamadda un keeni doonaan ee aan iminka baraha bulshada iyo meelahan saxaafadda loo soo fasaxaynin, maadaama maxkamadda xog dhowrisa ay ka jirto oo qofka xogtiisa la ilaalinayo, la dhowrayo. Ilaah magaalada maxuu xiiso muqu noqdo. Wuxuu sheegay in lamaanaha reer Macron ay keeni doonaan caddayn ay eedeymahaas iskaga beri yeeli doonaan. Wuxuu tilmaamay ninkaas qareenka ahi inay wax laga xumaado tahay inaad arrinkaas oo kale la kulanto oo aad ku khasbanaato inaad si kale isu caddayso. Yacni waa xanuun in maanta lagu yimaado lagu yidhahdo xaaskaaga inaad qabto waaba ninba, ha caddayso iyadu inaanay nin ahayn oo ay iyadoo inana dhalato gabadha oo dhadiga ay dhalatay. Xanuun bay leedahay. Laakiin waxaan la yaabanahay su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan maanta westernka maanta waynu naqaanaa iyo reer galbeedka Yurub, weliba Faransiiska, sida maanta transgenderka iyo arrinkaasi uu ka yahay. Maxay tahay dhibaatada ay kuba haysaba maanta haddiiba ay caddaato ninka la yihahdo Macron in waxaan uu qabaa ay nin tahay, aanay gabadh ahayn? Haddiiba maanta la caddeeyo, dhibaatada ku imanaysa isaga maxay tahay? Already waa nin westerne, waxanba iyagaa wada, qoomuluudadan iyo isdhalandoorinta iyo arrimaha o dhan iyagaa wade. Dhibaataday ku haysa waa dhibaato nooc maa? Su-aashaasa su-aal isweydiin mudana. Qolyaha dadkiina Faransiiska jooga, malaa dastuurka Faransiiska reebaya in ninku nin ka guursado marka madaxweynihi waxa uu noqonaye, bal idinkaa nooga jawaabi doono. Ka kaale, idinkaa inoo tilmaami doono qolyihiina Faransiiska jooga arrimaha sida wacan u garanayo. Ka kaalay, wuxuu xusay inay ku khasban tahay inay shaybaadh caafimaad si waadixa u marto, wax kasta oo ay eedeyntaas iskaga beri yeelaysana ay u hurayso, marba haddii ay isberi yeelayso islaantaas la yidhahdo Brigitte. Markii la weydiiyey inay reer Macron hayaan sawirro caddaynaya iyadoo uur leh, ubadkeeda dhallaankaana tarbiyadaynaysa, waxa uu sheegay in lagu soo bandhigi doono maxkamadda, maadaama xeerar xog dhowris ahi ay halkaa ka jiraan oo dabcan aanay doonayn sawiradaas iyadoo uur leh iyadoo dee gabadh caadiya ahi inay mujtamaca hor yimaadaan. Gabadha yahdo markaa Candace Owens oo Conservativeka Maraykanka barnaamijna ku lahayd barnaamijka bahda saxaafadeed ee The Daily Wire.
Dad badanina ay baraheeda bulshada ku xidhan yihiin ayaa muddo dheerba dabagal ku haysay reer Macron oo ku eedeysay in marwadu ay tahay ninba, marwada koowaad ee dalka Faransiisku ay tahay nin isqalay. Maarch 2024-kii ayay sheegtay gabadhaas la yidhahdo Candace Owens in ay u bareerayso halis ah inay masiirkeeda xirfadeed ee saxafinimo ku waayeyso oo ay eedeyntaas hagoojinayso reer Macron. Ilaa 2021-kii eedeyntaasi baraha bulshada way dhex qaadaysay, waxaana ku eedeeyey markii ugu horreysay laba gabdhood oo Faransiisa oo kale ah Amandine Roy iyo Natasha Rey baan filaya in la yidhahdee, Faransiisku waa luqa fool xune. Dacwaddaas markii hore reer Macron ayaa ku guuleystay 2024-kii oo labada gabdhood ee Faransiiska ka guuleystay, laakiin xukunkaas waxaa lagu laalay rafcaan laga qaatay 2025-ka sababo la xidhiidha xorriyatul qowlka ee aan la xidhiidhin go-aanka laftiisa. Reer Macronna dib bay waaba qaadeen kiiskaas. Julay 2025-kii ayay reer Macron Maraykanka dacwad kaga fureen gabadhaas la yidhaahdo Candace Owens oo kiiskaas sii waday, waxayna ku eedeeyeen inay iska indhatirtay caddaymo badan oo lagu kalsoonaan karo oo ay buunbuunisay aragtida shirqoolka ee caanka. Dabcan qof kasta oo sida reer galbeedku ay doonayaan aanu hadal ee si cagsiya u hadla layihahdo aragti shirqool buu aaminsan yahay, ay buunbuuninayso aragtiyaha shirqoolka iyo dadka sumcadila warkooda. Kiisaska fadeexadinta dadka caanka ah ee Maraykanka ah waxaa laga dalbadaa eedeeyaha inuu caddayn u keeno niyadda xun ee uu ku eedeynayo eedeysanaha, sida inuu faafiyo xog beena ama uu si ismoogaysiina u dhaqmay ama uu xaqiiqada iska indha tiray ama qofkan aad eedeynayso eedeyntan aad ku hayso horta caddayn ma uga haysaa. Markuu caddayn keeno yidhahdo niyo qofka eedeyn tahay eedeyntaasaan ku hayaa, ayaa qofka loo yeedhiyaa, la odhanaya isberiyel. Haddaba bishii August ayuu Macron ninka la yihahdaa u caddeeyey wargeyska Faransiiska ee Paris Match sababta ay maxkamadda kiiskan ula miciinsadeen ee gabadhan Candace Owens ay kiiska maxkamaddan ugaga fureen. Macron ba wuxuu yidhi: "Waxaan difaacayaa sharaftayda, waantaata ay faafinayso gabadhaas sida dhabta u og inay been naga sheegaysaa, ujeedkeeduna uu yahay inay si uun dhib noogu geysato, aragtiyo kalena ay u adeegayso. Xidhiidh xoogganna waxay la leedahay madaxda midigta xagjirka ah oo galbeedka." Waxaa caanka imika in midigta iyo bidixda ay aada usii kala fogaanayaan oo aada loo sii kala safanayo. Qareennada gabadhan Candace Owens iyada xaggeeda ka qaabilsanay u doodaya ayaa dacwad oogistaas Macron ganafka ku dhuftay, iyagoo ku ciladeeyey in aanay ahayn in dacwaddaas laga furo maxkamad ku taalla ismaamulka Delaware, maadaama aanay dacwadani la xidhiidhin ganacsigeeda. Gabadhan ismaamulka Delaware bay ku noosha, marka maadaama ganacsigeeda aanay la xidhiidhin bay kuleeyihin ma ahayn kiiska dacwaddan laga furo dalka la yidhaahdo, ismaamulka la yidhaahdo Delaware. Waxay kale oo ku ciladeeyeen diidista dacwaddaas in sababta ismaamulka Delaware looga furaya ay tahay in ismaamulkan kiisaska maxkamadeed ay ku kacaan kharash aad iyo aad u weyn, sida aawadeedna la doonayo in gabadhan kharash weyn oo kiiskan ka galo isdifaaceeda iyo difaacashada mowqifkeeda. Reer Macron ay isla yihiin qarashka ma awoodeyso, marka waxay doonayeen in maxkamadda si kale loo furo. BBC oo la xidhiidhay qareennadaas Candace waxay ogaatay inay ku adkaysanayso xogta ay haysaa inay saxan tahay, tallaabada ay qaadayna ay tahay mid Amerikaan un ah oo xorriyaddii hadalka iyo naqdinta la xidhiidha. BBC warbixinteedu intaas iyada ku eg tahay. Aynu xog yaroo degdega markaa kasoo gudbino qoyskan Macron. Gabadha la yihahdo Brigitte ee xaaska Macron ahi, madaxweynaha Faransiiska, marwada koowaad ee dalka Faransiiska, waxay isaga ka weyn tahay 24 sannadood. Kow, laba, curadkeedu iyada waaba hadday uur qaaday oo hooyo noqotay oo wax dhasha ee curadka ninka ugu diiwaangashani wuu ka wen yahay Macron laftarkiisa, inkiis haddii la caddeeyo inay gabadh ahayd. Macron ta saddexaad, ardaydeedu ka mid ahaa oo dugsiga sare u dhigi jirtay afafka Faransiiska iyo Laatiiniga, hadaasay isku barteen. Maadaama isagoo 18 jir aan gaadhin ay jacayl la samaysay iyadoo macalimadiisa 24 sanana ka weyn, qoyska Macron si adag bay ganafka ugu dhufteen, heer uu arrinku gaadhay inay ninkooda kaba saaraan ba iskuulkan ay gabadhani joogto oo ay geystaan iskuul kale, oo ay geystaan iskuul kale. Kadibna 2007-dii markii Macron uu ninka weyne madaxa bannaan noqday buu guursaday. Macron markuu iyada guursaday wuxuu shaqaale ka noqday bangiga reer Rothschild, waana halka Macron lagala xidhiidhiyo maasuuniyadda, halka Macron maasuuniyadda lagala xidhiidhiyo. Sidaas buuna siyaasadda kusoo galay. 2014-kii isagoo 33 jir ah ayuu wasiirka maaliyadda noqday, wasiirka ugu da'da yar ee xilkaas qabtana wuu noqday. Halkaasuuna masiirka siyaasadeed kasoo galay. Maanta qoyska la yidhaahdo Macron dacwadaasaa ku furan. Mar hore way ku guulaysteen, laakiin markan dacwaddu sidii hore way ka xoogantahay, cadeymo rasmiyana waa laga doonayaa. Bal waynu la soconaynaa fadeexadaasina halkay ku dambayso iyo dadka madaxda westernka.
Ideolojiyadahay wadaan sida iyaga laftarkoodu ay uga cararayaan, oo iyaduna calaamad su-aal ay saarantu isweydiin mudan. Asalaamu calaykum raxmatullah.